Nahay xildhibaan murashax Barkhad Maxamuud Geedi oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Xildhibaan, marka hore soo dhawow. Maanta waxaad ka mid xildhibaanadii 21-ka ee halka lagu shaaciyey. Bal ka warran dareenkaaga.
Aad iyo aad baad walaalo mahadsantahay, Sugulle. Runtii dareenkaygu mid la soo koobi karo maaha. Maanta oo kale waa maalin aan sugayey dhowr iyo soddonkii sannadood ee aan noolaa. Waa maalin aan islahaa maalin uunbaad fagaaraha iman doontaa oo aad u tartami doontaa inaad wax u qabato dadka shacabka ah, kooda dulman, kooda baahan iyo kooda cadaalad darradu hayso. Runtii maanta oo kale lama qiyaasi karo farxaddayda.
Waay, waxa hadhay ololihii baa hadhay, soo bixitaankii baa hadhay. Adiga ka Barkhad ahaan xildhibaan haddaad soo baxdid, maxaad is leedahay baad ka bedeli kartaa degmada ee Ceerigaabo oo inta badan xildhibaanada ee la dhaliilo?
Waad mahadsan tahay walaalo. Runtii marka haddii Ilaahay nagu guuleeyo idinka waanu guulaysano, qodobo badan baa ii yaalla. Konsalka dowladda hoose ama dowladda, xildhibaanada dowladda hoose waa jaraha ama majaraha haga horumarka degmo ku tallaabsato ama ay ku meel gaadho. Waana majaraha, waana fadhiisinka hijiinka dhaqaajiya weeyaan. Marka haddii ay dhaqaaqdo oo shaqayso oo dad shaqadii iyo wixi ay qabanayeen garanaya ay yimaadaan, runtii horumar baa imanaya. Laakiin hadday kuwo fadhihidii iska yimaadaan ma jirtee, way taagnaanayaan. Waxyaabahan wax ka qaban doona waxaa ka mid ah dowladda hoose awoodda u leedahay baahiyaha asaasiga. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka iyo guud ahaan bilicda iyo qurxinta degmada Ceerigaabo. Gebi ahaanba waxbaanu ka qaban doona. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa waayeelkii iyo waxgaradkii gartay inaan u tartamo, islamarkaana aan ugu matalo musharax golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa waajib idin saaraa, anna waajibkayga waan gudanayaa. Waxaadna kala mid tihiin waxqabadka horumarineed ee degmada iyo gobolka ee ka hirgeli doona ama aan wax ka qaban doono haddii la yidhaahdo.